Beerihii biyo la'aan, hoob la'aan, dhibaato. Cunugiina xanuunkiisa waa iga saa'iday. Wax aan qaban waa daalay. Laba neef eriyaa iga soo hiray, labada neef erina waa soo gada, baawaraa kusoo shubay.
Nolosha marba waa cayn. Hooyo Sahra Maxamed Nuur waa hooyo qani ahayd. Waxa ay lahayd beero iyo xoolo, qofna ma gacan horsan jirin, balse maanta waa ceel aan waxba haysan kadib markii xoolihii iyo beerihii ay lahayd ay abaarta baabiisay. Waxa ay nolosha ugu xumeyd ku wajahaysaa duleedka magaalada Muqdisho. Hooyo Sahra waxa ay la tacaalaysaa nolosha maalin lehel ah, maalinna ay qudato waqtiyada qaar. Taasi waxaa ugu sii daran xanuun 12 sano oo wiilkeeda curad ka haysta, waa mid lixdiisa lixaad aan dhammaystirnayn, sidoo kalena xanuun madaxa qaba. Waxa ay noo sheegtay in carruurta ay haysato waxa ay cuni lahaayeen mararka qaarkood ay dadka u keenaan, iyadoo aysan bannaanka aadi karin maadaama ay xaamilo tahay oo aysan carruurta ka tegi karin. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada wax haysta ugu baaqday in gargaar caafimaad iyo mid dhaqaale ay la soo gaaraan.
Wallaahi walaal, wax aan haddu haysto oo ku haysto aan kuu sheegayo ma laha. Cawadaa kul sagaal ee meeshaan oo aan biriyey, ma fahantee? Cunug oo tagil een waa wataa, waa arkaysaa kule, waa ii jeedaa. Waxna aan ku haysto mala, buush bariiskana lasoo kulmay. Unugana waa iga xanuunsanaa, habeen waa iga xanuunsadaa, ma fahantay? Qof oo haddaa ilbaabkan haddii aan tagay meel aan kasaayo oo aqaanin oo laga aawanayo ma laha. Bambaas beeraan falanayo, beerihii biyo la'aan, hoob la'aan, dhibaato. Cunugiina xanuunkiisa waa iga saa'iday. Wax aan qaban waa daalay. Laba neef eriyaa iga soo hiray, labada neef erina waa soo gada, baawaraa kusoo shubay. Xamarta la sheegayaa maanta soo doonay. Xamartii aan imaadina qofoo hadda aan iga gacan qabto iga caawi waa waayey.
Wiilkan maxaa daaray?
Wiilkan madaxaasaa loogu jiraa. Waxna Xamar aan keen waxaad aan ka fiiriyi ma jirto. Wax aan ka fiiri cuntadiiyaaba sarir iiga jirta, wax maan ka fiiri karaa? Meelna aan had aqoon aan fiirinayo ma laha. Haddii aan oo dad kale aan raac lahayo magaalada meeshii cunto jirta aan doonan lahaayeen, wiilkii qofka dhaafayo ma laha. Saana usan u yihi qof magaalada ku shaqaysa karta ma ihi. Qof oo iska danyaro oo cunugna ka xanuunsanana ah. Xaaladaynu kuley waa ujeediin, waa lee sheegay, anaa arkay, waa kala dhaantaa moo. Saana dhib ee ihayaa. Biyo ma hayste, cunto ma hayste, dariskaa wax kasoo iibsada. Hadda waagan beri ilmahan shaaxa muu karini. Waxaad aan u sameyn kuu sheegay malaada shaah ii fuush. Haddaa sokor iyo wixii dadka inta imaado aan ku weydiiya aa siinaa. Waagan berin wax mau karinin, saas waay. Meeshii aan ku noolnana arkaysin waa kan, waa ujeedaa male. Go' ma heey, sariir ma heey, joodari ma heey, biyi ma heey, hataa 20 laa u yaraa biyo keensanaya hataa ma heey. Wax hadda aan haysto aan kuu sheegayo ma, laakiin ridan anaa la imaaday, kuwaan aagaan tarmuushkan iyo anaa la imaaday, geedan anaa la imaaday, ma fahanti? Waxaanoo maskaroonto ahna waa wataa. Cunugiina waa iga xanuunsan yahay, tagatar iyo waxaas iyo Soomaali waxaasaa ku codsadaa. Cunugiina naafo waay, waa ujeediin. Waxa aan cuno ma haysto, biyihii hataa ma haysto, wax aan haysto ma laha. Cunugan caafimaadkiis inaa oo tagtar lee geeyo ii sheegad oo layga aabiyo aa u baahannahay. Walaalayaalkayaa tihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.